Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa xalayto oo dhan la duubayay ilaa saaka la duubayay dubaabadaha dagaalka. Waa dubaabad markaan ku hadlayo waxa weeyaan baabuurta gaashaaman iyo baabuur aan hore loo arkin oo Soomaaliya aan u oolin. Runtii arrintan dadka Soomaalidu laba arrin ba u qaadeen. Qaar waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo jeestay, haatan wuxuu doonayaa inuu ummadii inta hartay baabi'iyo, maamuladii ku duulo. Balse daawadayaal, xaalku kaas maayo. Horta marka koowaad stage neefna qaado. Magaalada Muqdisho bisha 12-ka Abriil oo berito ku beegan oo Axada, magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona dhoolatuskii ugu weynaa abid ee dhacay, isla mar ahaantaana ay soo bandhigto ciidamada xoogga dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, saa la socotaanba, Soomaaliya waxaa loogu deeqay markii cunaqabateynka hubka laga qaaday, waxay soo iibsatay iyo wax laynagu deeqayba. Hubkii Azerbaijan baa inoo yaal, kii Masar baa inoo yaala, kii Turkiga inoo yaala, kuwo meelo kale inaga soo galaa inoo yaala. Saas daraaddeed daawadayaal, dekada Muqdisho ilaa iyo doraad waa arkayseen shalayto markii lagu dabaaldegayay markabkii weynaa ee rajada soo celinta, nidaamka soo celinta ummadda, fakhriga iyo dhisha inaynu ku turno soo celinta iyada. Yacni markabkaas dabcan daawadayaal, Cherry Bay, shalay xalfaddu meeshay ka dhacaysay, qaybta dekada kalena, qaybta yani qayb ka mid a dekada magaalada Muqdisho waxaa ka socotay soo dejinta hubka aan caadiga ahayn iyo baabuurta gaashaaman ee lagu qalabeeyey, isla mar ahaantana lagu xoojiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maxaa socda? Waxay socdaan idinka dabageynaya haddii Allah wadalo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay, horta fadlan hubi, isdeji, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay muuqaalkan adoo sii sheeganaya si asxaabtaada u gaaro. Waaye daawadayaal, saa la socotaama, magaalada Muqdisho baabuurta gaashaaman oo aan hore noocooda loo arkin ayaa meel laga maro la'yahay. Tan iyo doraatana dekada Muqdisho qayb ka mida waxayba u xirnaydba baabuurta gaashaaman. Maaha oo keliya daawadayaal shalay oo keliya. Magaalada Muqdisho bilii aynu soo dhaafaynay ilaa sanadkii hore dabayaaqadiisii waxaa soo gaaray hubka ugu cuslaa oo xitaa wata kaarayaal ay dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya dabcan ay ku kaabtay, qaarna dabcan ay markaa doonayso in ay ku ilaaliso howlaheeda qaran ee ay ka hayso Soomaaliya, oo ay kow ka tahay arrinta shidaal qolista, oo markabkii Cherry Bay shalayto meesha lagu cimaamada, isla mar ahaantana maanta uu ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho isagoo u jihaystay xaggaas iyo xeebta badweynta Hindiya ee dabcan ku beegan dhankaas iyo Galmudug, inta u dhaxaysa Mareeg iyo sidoo kale Xarar Dheere, 275na u jirta dabcan deegaamadaas aan haatan kor kusoo sheegnay. Waaye daawadayaal, Turkigu ma aha arrinta uu u yimi shidaalka oo keliya. Saa la socotaan, hilmaam hadal kuma jirto, wuxuu u imaday inuu saldhig military aan caadi ahayn ka samaysto deegaamadii aynu hore usoo sheegnay. Haddaa muuqaaladayna nala socotay, waxa weeyaan Waragaadhi iyo sidoo kale deegaamo fara badan oo hoos taga dabcan deegaamada Cadale iyo Washiiq dhexdooda. Waaye waa gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe barwaaqo badana usoo socota. Waaye daawadayaal, magaalada Muqdisho markaa dad fara badan baa maanta dhegtooda ay taaganta, waxay leeyihiin waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre waxay wadaan, anagu waa fahmi lahanay, tolo waa maxay? Ma duulaan cusub bay rabaan mise dalka inqilaab bay ku qabsanayaan? Haddaba daawadayaal, inqilaab ma jiro. Magaalada Muqdisho 12-ka bisha Abriil, waa 12-ka bisha Abriil, waa berito oo keliya, wadun baa inaga xiga. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa bandhigii abid ugu weynaa ee dowlad Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Oo waa maxay? Allahu akbar. Bandhig waxaa lasoo bandhigi doonaa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saa la socotaan daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya barihii u dambeeyey taya ahaan aad bay uga taya sareeyeen markaynu u fiirino sanadii hore aynu soo dhaafaynay. Dowladda Soomaaliyana ninkii qalbiga ku haya inay dowlad Soomaaliyeed dib u laabanayso, dowlad Soomaaliyeed dib uma laabanayso, horaa loo soconaya. Maalmihii wacnaana way soo socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xalayto ayaan intaynu kula wadaagnay daawada muuqaaladayada hore ku laabta daawada. Waxay sheegeen inay jiraan dad warxumo tashiila oo dadka balaayo u sheegaya, laakiin waxay sheegeen inaanay balaayo dhicaynin, balse dalkani wadada uu dabcan cagta saaray wadadii horumarka, wanaagga, sharafka, cisiga, karaamada, muuqa iyo maamuuska iyo magaca intaba uu dabcan uu cagta saaray. Saas daraaddeed daawadayaal, berito waxaa lasoo bandhigi doonaa quwadda Soomaaliya. Berito waxaa lasoo bandhigi doonaa awoodda Soomaali. Berito waxaa lasoo bandhigi doonaa xoogga waa dhalinyarada maanta lagu seexanayo magaalada Muqdisho oo 4-tii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xitaa xabad aanay dhush ka dhihin, marka laga yimaado wixii qadar Ilaahay ku dhacay. Waaye laakiin yani mas-uuliyad darro darteed waxba kuma dhicin daawadayaal, saa la socotaan. Waaye daawadayaal, saa la socotaan, marka magaalada Muqdisho berito waxaa lagu soo bandhigaya oo 12-ka Abriil ku beegan, waa 12-ka bisha afraad 2026, waa berito oo maalintuna ay tahay Axad, awooddii military ee Soomaaliya lagu soo bandhigi doonaa. Dubaabadahan, kaarayaashan.
Diyaaradahan Bayraktaryada, helikobtarada, kuwa wax duqeeya, kuwa sida hoos ka sidaa, kuwa kor dadka ka fiiriya, kuwa xitaa Turkigu haatan uu danihiisa ku ilaashanaya ee F-16kii, wixii oo dhan, daawadayaal, berito iyagoo saasaa la arki doonaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Qalbi jab baa waxaa usoo socda, daawadayaal, kuwii ka naxo nafta waaga ahaa ee ku bikacso isheena dabcan ahaa, waa kuwii ka naxayay in Soomaaliya maanta ay cagaheedii isku taagto. Daawadayaal, wallaahi inaanay been idin sheegaynin, wallaahi suma wallahi inaan been idin sheegin. Soomaaliya horumar fara badan bay ka samaysay dhinaca ciidanka. Soomaaliya horumar fara badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca wadajirka ummadeed. Soomaaliya horumar fara badan bay ka samaysay dhinaca dowladnimada iyo qiyamka markaynu ka hadlayno, markaynu joogno yani adduunyada, markaynu positionka adduunyada markaynu joogno, Soomaaliya horumar fara badan bay ka samaysay dhinaca dakhliga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Soomaaliyana waxaa ugu muhiimsan oo horumar maanta ay ka samaysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre aan lagula murmi karin wax weeyaan arrinta amniga, daawadayaal, oo caasimadii dhammayd ee muraayadda ahayd jug iyo jam ayaa ka dhici jirtay muddo 4 sannadoodna. Ummaddu waxay ku naaloonayaan neecawda qabow bay qaadanayaan ee nabadda iyo reexaanta quruxda badan udgeysa, daawadayaal, ee nabaddu ay leedahay. Ilaahay nabadda, bashbarta iyo barwaaqada ummadda Soomaaliyeed hawgooyo. Sidoo kale, daawadayaal, ma rabno oo keliya Muqdisho nabadda laga dareemo, laakiin waxaan rabnaa Soomaali meel kastoo ay joogto inay neecawda ku noolaato. Ceelashan la qodayo, nidaamyada socda, sidoo kale wax soo saarka dalka oo iyadana haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan ku qaaday in inta muddadiisa uga hartay inuu xoogga saari doono haddii Allah wada la ogolaado, waxay qayb ka yihiin in Soomaaliya haatan ay qaaday wadadii rasmiga ahayd ee lagu talagalay in ay qaado boqolaal sano ka hor. Daawadayaal, wax waa khaldameen, balse haatan waa la saxaya. Dowladnimadu way socotaa, waxna way khaldamayaan. Iyadoo dowladnimadu dhismayso haddana yani wax khalad waa imanaya. Khalad lama diidana, waayo khaladka waxbaa ku saxma, guul baa lagu gaadhaa. Laakiin daawadayaal, waxaan nii caddaynayaa Soomaaliya inay wadada saartay, wadadii riyada dhabta ah iyo sidoo kale rumaynta xaqiiqooyin aan sahlanayn, daawadayaal, in la rumeeyo. Waaya daawadayaal, marka magaalada Muqdisho berito waxaa lagu soo bandhiganayaa bandhigaas ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa ka qayb qaadan doona, hadday yihiin kuwooda special forceska loo yaqaano ama dabcan howlgallada khaaska loogu talagalay, Gorgor, Hilaac, Harimacad, Danab iyo sidoo kale ciidamada xoogga guutooyinkooda kala duwan, kuwa booliiska iyo sidoo kale kuwa asluubta dabcan qaranka Soomaaliya oo iyagana ka qayb qaadan doona, iyadoo daawadayaal meeshaas ay markhaati ka noqon doonaan beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xurmad leh Xamse Cabdi Barre oo iyadana arrintaa hogaamin doona. Daawadayaal, saa la socotaan, dowladda Soomaaliya haatan diilo fara badan bay gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaynu siyaasadda u fiirino iyo Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihiisii, hadaladii xalay shalay ku hadlayeen ee mucaaradka ay ugu dirayeen dabcan digniin kama dambaysa oo ay dhahayeen balaayadan aad sheegaysaan joojiya, wax dhacayaa male, 15-kii waay, wax dhacayaa male, wax soconayaa male, adduunyadu horumar bay ku tallaabsatay, Soomaaliya nima dhegaysanayso. Waxaa laga dheehan karay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu ay geyso la soo baxeen kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen meesha laga xayuubiyey, laga qaatay, isla mar ahaantaana haatan ra-iisul wasaare uu qof uu isagu magacaabay, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga magacaabay, markaasaa la geeyey qab. Haddana daawadayaal qofaa loo wadaa. Sidoo kale daawadayaal, xanaan fara badan oo aanan halkan idinka sheegi karin ayaa suuqa ku jirta, balse waqtigeeda ayaanu sugaynaa haddii Allah awoodii la ogolaado. Madaxweyne Xasanna daawadayaal meelna uma socdo dabcan, waxaana ka socda magaalada Muqdisho bandhigaas aan caadiga ahayn, taasoo dabcan baryahanba Soomaalida warwar badan ku keenay, inkastoo Soomaalidu uu ninba meel u jaheeyey, isla mar ahaantaana uu uula kacay yani warkii oo yidhi qaarkood Jubbaland baa lagu duulaya, qaarkood waxay dhaheen Puntland baa lagu duulaya. Laakiin arrimaha duulaanka iyo sidoo kale in labada maamul goboleedba lagu socdo waa arrimahan hore uga soo hadlayna, daawadayaal. Insha Allah biidni Illahi alkariim warbixinadeena kale ayaana si toosa dabcan arrimaha ugu qaadaa dhigi doonaa uguna lafaguri doonaa. Balse daawadayaal, haatan howlgalkan ee magaalada Muqdisho haatan ka jira iyo sidoo kale abaabulkan ciidan ee weyn dabcan ee le meel walba yani saameeyey ciidanka qaybihiisa kala duwan oo dhan, waa bandhiga bisha 12-keeda oo magaalada Muqdisho ee bisha 12-keeda Abril ee 2026 oo berito ku beegan oo Axada dabcan la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la rajeynayaa maanta inay magaalada Muqdisho gaaraan taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya Ibraahim, oo isagu muddooyinkii u dambeeyey isbuucyadaynu soo dhaafaynayba ku sugnaa magaalada Baydhabo, isagoo markaa meesha uu joogay tayeynta ciidamada kala duwan ee jooga magaalada Baydhabo kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Mahad Salaad baa isagana wuxuu joogaa, waa taliyaha NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, wuxuu joogaa isagana dabcan magaalada Baydhabo, isaga oo markaa la rajeynayay isagana maanta gelinka dambe inuu gaaro magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jooga taliyaha asluubta qaranka Soomaaliya baa isna magaalada Baydhabo ku Isagoo meesha u jooga dabcan howlgallo iyo sidoo kale howlo shaqo ku saabsan amniga guud ee deegaamada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, sidoo kale dhammaan madaxda kala duwan ee joogta guud ahaan Soomaaliya inteeda kale waxaa la rajaynaya inay maanta magaalada Muqdisho isugu tagaan si ay markaa qayb uga noqdaan, isla mar ahaantaana markhaati uga noqdaan kororka iyo sidoo kale awoodda iyo dabcan tamarta ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihin, isla mar ahaantaana ay markaa meesha kala qayb qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markaa u dabaaldegaya sanad guurooyinkooda iyo sidoo kale howlgallada iyo guulaha ay ka sameynayaan dhinacyada kala duwan amniga oo kow ka yahay oo haatan laga dareemayo Soomaaliya oo dhan, dabcan khaasatan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabanaya. Haddaa intaasoo dhan nala joogtay, ku mahadsan, balse hadday tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tubinteena tooska dib ugu kulmi doono, waana walaalkiina Sayid Beyto ina jecel oo idinkaga tegaya nabadiina inoola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.